Amnigeenna guud,
Amnigeenna guud,
ciidankiijiyo
gudashada xilkiyo
waxaanala gudboon.
Gartay baanu nahay.
Waxaa nala gudboon, nala gudboon, gartay baanu nahay.
Gartay baanu nahay, gartay baanu nahay.
Gartay baanu nahay, gartay baanu nahay. Amnigeenna guud,
Amnigeenna guud,
ciidankiijiyo
gudashada xilkiyo
waxaanala gudboon.
Gartay baanu nahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay sanad guuridii 27aad ee ka soo wareegta aasaaska ciidanka militariga Somaliland oo lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer shaqo ku soo maray xerada ciidanka militariga ee Birjeex oo ku yaalo cisbitaal ay leeyihiin ciidanka militariga oo si heer sare loo qalabeeyey. Munaasabad ballaadhan oo lagu dabaaldegayo xuska sanad guurada ayaa waxaa madaxweynaha kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Salebaan Yuusuf Koore, ganacsiga dalxiiska iyo warshadaha Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed, taliyaha ciidanka qaranka sareeye gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo dhammaanba taliyayaasha ciidamada kale ee dalka, xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiil iyo diblomaasiyiin kale oo ka socday dalalka dariska iyo waddamada kale ee taageera Somaliland iyo madax sarsare oo ka tirsan saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Ogoreyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, isagoo hambalyo iyo duco u diray dhammaanba ciidanka militariga dalka, waxaana uu ciidanka qaranka ee militariga dalka ku tilmaamay tiir halbowlowa qaranka.
Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa noo sharaf ah inaad nagala soo qayb gasheen xuska munaasabadda sanad guuradii 27aad ee aasaaska ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan marnaba la hilmaami karin in 27-kaa sannadood xubno badan oo ka mid a ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay nafahooda u hureen difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa jannooyinkiisa inuu ku arsaaqo.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sareeye Nuux Ismaaciil Taani, isagoo si guud u hambaliyeeyey ciidanka militariga dalka, waxaana uu ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ciidanka militariga dalku.
Mudanayaal, maanta waxaan u dalbaadeganaa 27 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 2dii bisha labaad 2021. Mudanayaal, haddaan wax yar ka sheekeeyo, markii aan xorriyaddeedna qaadanay 1960kii, Somaliland waxay lahayd ciidamo amniya oo military, boliis iyo asluubba leh. Ciidamada qaran markaa militariga ah waxaa la odhan jiray Somaliland Scout. Waxay ahaayeen ciidamo dhisan oo inkastoo qalabkoogu aanu aada u wanaagsanayn, aqoontooda xagga fartana aanay ku wanaagsanayn, laakiinse waxay ahayn niman caafimaad qaba oo maskax furan oo ba jirkoogu dhisan yahay oo wixii loo sheegay qabsan kara ayay ahaayeen. Qolada koonfureed may lahayn ciidan militariya, waxay lahayd booliis. Midowgeenni wuxuu keenay inay ciidamada booliiska ka soo wareejiyaan ciidan, ciidamadeeniina halkan laga qaado, dabeetana ay ciidamadeennu macallimiin u noqdaan oo ay tababaraan. Mudanayaal, markuu ciidanka qaranku saa u dhismay, waxaa qorshaa la dhigtay. Qorshaha la dhigtay waxa weeye sidii ciidankaa loo tayin lahaa ee dugsiyada loo gelin lahaa, sidii dowladnimada loo gaadhsiin lahaa gobollada, sidii ciidan xuduudda qaranka loo sugi lahaa. Saddexdaa qorsho, afartaa qorsho ayaa ciidanku qaranku dhigtay. Waxaan u malaynayaa maanta afartii qorshaba 95% inay fuleen baan haddaanu aaminsannahay. Waajibaadka ciidan qaranku waxa weeye ilaalinta qarannimada, Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda, dadkeega, dalkeega iyo dowladnimadeeda. Waxaa kaloo waajibkayga ka mid ah inaan taageero ciidamada kale amniga markay amni sugayaan, hadday nooga baahdaan inaan gacan siino. Waxaa kaloo waajiba inaan dadweynaha u taageero markay xaalado lama filaan yimaadaan, inaan dadweynaha gacan siino. Waxay ka tahay waajibaadka ciidanka qaranka. Dhinaca tababarka, mudane madaxweyne, sanadkanna soo dhaafnay dugsiga Sheekh iyo dugsiga Dararweyne laba jeer baan dhibo ka saaray. Waxaa kaloo dugsiga Cabdilaahi Askar aan ka saaray ood adiguba u xidhay 156 sarakaal oo ah kuliyadda saraakiisha, oo ah kuwii shaqada qaranka annaga nagaga soo hagay ciidamada qalabka sidoo dhan, hadday booliis tahay, hadday military tahay, hadday usluub tahay, hadday ciidanka badda tahayba, oo maanta ku dhex jira ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida ka mid a. Waxaa kaloo hadda dugsiga Dararweyne ku jira dhibo cusub isna. Waxaa kaloo kuliyadda Cabdillaahi Askar ku jira 20 sarkaal oo 2 sano soo dhammaystay Etoobiya, haddana sanad ku jira waxla oo aan doonayno inaan dhaqan baro, oo iyaguna saraakiil infantry weliba ah. Waxaa kaloo dugsiga Haragwaafi ku jira 172 saraakiil xigeen oo ciidamada dhammaan gobolladan ka soo ururnay oon muddo 6 bilooda tababar barnaa, maadaama saraakiil xigeenku yihiin lafdhabarkii ciidanka, inaan halkaa tababar ku siino 6 bilood.
Geesta kale, waxaa isna codbaayaha la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo hambalyo uu diray ciidanka milatariga qaranka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dheeraaday muhiimadda ballaaran ee u leeyihiin ciidanka milatariga qaranka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si mugla u ammaanay midnimada iyo iskuduubnida shacabka Somaliland.
Abaalkii aa u gasheen iyo hashii aa u hayseen sannadaha, waxaan leeyahay in badan oo tallaabooyin horla ah ayuu abaalkii soo celiyey. Abaalku ma aha lacag, abaalku ma aha adduun. Abaalku waxa weeye waxay aa garateen ee isu xil saarteen haddaa ciidamadoo dhanba tihiin ee ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ammaana oo nabada sidii loo heli lahaa ayaanu nafta u huraynaa. Dadka badan maanta qaranku dhammaantii wuxuu qaatay inuu tallaabadiinnii qaato oo isaguna nafta huro. Kow, waxaynu ku jirnay, waan maanta ku jirnaa sanadkan maanta iyo kii ka horreeyaba, oo Ilaahay mahdiya Somaliland oo taladiinnii qaadatay oo khilaafkii dhammaysay oo dhammaan u midowday horumarinta iyo nabadda dalka. Waxaa kaloo guul labaada in dhammaan eedda o dhan la saara siyaasiyiinta, gaar ahaan xisbiyadii siyaasiyiintu inay u midoobeen horumarinta qaranka iyo nabadda oo ay ka saareen wax alliyo wixii xanaf iyo duurduur iyo hadal qalacan ahaa siyaasadda, oo maanta 10kii bilood oo u dambeeyey gaar ahaan iyaga oo midaysan ay danta qaranka meel uga soo wada jeedeen oon hal deeqaafa laga maqal iyana waa Ilaahay mahadi.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey go'aanka ay qaateen golaha guurtida Somaliland.
Dowladnimadu waxay ka dhisantaa waa golayaasha sharci dejinta. Dadka la dooranayo hadday noqon waayaan dadka dooranaya qaar isu caloolsan, xisbiye isu caloolsan, qarannimadu u muuqato, meel wax ka wada arkaya, dadweyne u arka qofkay dooranayaan inuu dalka wax u tari karo. Haddii aan labadaa la helin, wixii aad beertay wanaagsanaan maayo.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Somaliland ayaa shacabka Somaliland u soo jeediyey inay ilaashadaan nabadda iyo ammaanka xilliga lagu jiro doorashooyinka, kana dheeraadaan wax kasta oo dhexdooda keeni kara khilaaf. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dallacsiiyey 826 sargaal iyo in ku dhow 500 oo isugu jira askar ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirguje, Sahan TV, Hargeysa.